Kooramka intaan waxaa gaarsiiyey xildhibaanadii Hirshabelle maanta aadaa jiro, laakiin saaka saxiixay, qeybna ma saxiixinoo safaray aadeen. Guddigii maaliyadda Nairobi laftirkiis ku maqan yahay, seminaar uu jiraa oo dhowr iyo 18 xildhibaan iyagana ah. Marka safaraa jiray, taasaa keentay in kooramka maanta uu buuxsami waayo. Laakiin shalay waxaan isku ogeyn xildhibaanada Hirshabelle aadaya inay saxiixaan saaki kooramka. Qeybaa ka saxiixday, qeybna ma saxiixin. Marka xildhibaanada sharafta leh, shaqadii baarlamaanka aadan ugu xunnahay inay soco weyso oo xildhibaanadii ay maqan yihiin, shaqadii ay ka maqan yihiin, aadan ugu xunnahay. Sidoo kale waxaa aad ugu raaligelinaynaa xildhibaanada hadda fadhiya ee saaka soo shaqo tegay, haddana noqonaya iyadoo ajandaha uu furmin. Taasna waa aadan idinka raaligelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan sameynaynaa, xildhibaan, waa mahadsantahay. Marka cilladdu waxay ka timaad guddiga maaliyadda oo safar ku maqan iyo xildhibaana oo saaxiibadeena Hirshabeelle aaday oo xaflad caawa ka qayb galaya. Sidoo kale maalinta Arbacada kulanka waa jira, haddana xildhibaanada Galmudug iyagana safar ay galayaan. Marka xildhibaanada Galmudug maalinta Arbacada waxaan ka codsanaynaa in falaydka dambe ay raacaano, ay yimaadaan, ay saxiixaan, oo u sheegna qaar ka mid ah xildhibaanada hadda saaka aan aragnay. Marka kulamada isbuucan inay baaqdaan waa wax fiican ma ahan. Marka sida xeerashaadka uu qabo, marka haddii kooramka aan weyno, baarlamaan ma furi karno. Marka maanta ma yeerinayno xildhibaano, laakiin maalinta ku xigta aan yeerino. Marka cilladahaasaa imaadeen, maanta ma yeeri karno. Xildhibaano, raalli ahaada. Shaqada qaranka inaan usoo dhaqsanno waaye. Marka raalli ahaada inta soo xaadirtay. Shirkana maanta wuxuu xiran yahay, waa mahadsantihiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.